Kulan ay isugu yimaadeen guddi matalayay jaaliyadda UK iyo qaybo ka mid ah Yurub, ujeedkiisuna ahaa in lagu taageero dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shir ka dhacay magaalada Muqdisho 15-kii ilaa iyo 17-kii Abriil ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed kooxaha argagixisada ah. Waxaa si weyn looga hadlay doorka lama ilaawaanka ah ee ciidamada geesiyaasha ah isgarabsanaya oo kala ah ciidamada dowladda iyo sidoo kale macawisleyda, kuwaasoo ka saaray deegaano badan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyagoo ku baaqay in ciidamada dowladda iyo sidoo kale macawisleydaba la garab siiyo.
Kusoo laabto barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee beelweynta Hawiye ee lagaga hadlayey masiibada ku habsatay dhulka Soomaaliyeed, dadka shadaadiinta ahi oy yacnaha ay wadaan. Run ahaantii heeryadaas ayaa waxaa la rabaa in dadka laga dulqaado oo Soomaalidu iska qaado. Arrintaas ayaan xoojinaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana caawa halkaan iskugu nimid inaan arrintaas yacnaha si mug leh yacnaha aan maxaa la yidhaahaa aan u yacnaha bogaadino ayaan caawa halkaan iskugu nimid. Waxaan leenahay gacmo furan ayaan kusoo dhaweyneynaa haddii Ilaahay idmo. Hiil iyo hoona waa la dhinac taagannahay.
Marka labaad, halkan caawa waxaan iskugu nimid inaan taageerno shirkii odayaasha beelaha Hawiye isugu yimaadeen magaalada Muqdisho ee socday 3 maalmood, shirkaasoo bilowday 15-kii bishan April 2025. Waxaan taageersannahay runtii shirkaas asaga ah oo lagu xoreynayo dhul Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulkaasoo ay degan yihiin beelaha Hawiye. Sidaad la socotiin, dagaalkaas lagu xoreynayo dalka waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo tuuto wata, diyaarna u ah inuu ku dhinto ama guul ka keeno meeshaas. Ninka qaranka ugu sarreeya dagaal uu hogaaminayo ninka diida, kulley waxaan umalaynayaa waa wax fiican ma aha.
Ujeedadeeda ay tahay inaan taageerno shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho, aan una mahad celino dadkii soo abaabulay iyo dadkii ka shaqeeyey oo joogeen Soomaaliya. Shirkaas ujeedadiisu ay ahaaday la dagaalanka burcadiimeedka.
Uga tagaan oo maalintii oon shirku keliya uu qabsoomay uu noqdo. Waa in maaragtaa ficil lagu daro shirka qabsoomay ee gogasha wax ka badan la qabtaa sidii waxa la iskaga dulqaadi lahaa hadda ka jira dalkeennii iyo deegaankayagii. Sidaas ayaan anugu ku soo gabagabeynayaa.
Waxaan ka codsanaynaa marka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee shirka Muqdisho ku qabtay, dadka ka dambeeyey waa dadka meeshaan fadhiya. Anaka waxaan diyaar u nahay dagaal. Beesha caalamka lagu sheegayo, beesha caalamka anakaa ka ah meeshaan. Beel caalam ma jirto, waddanka anakaa leh. Cid aan uga heebaysayna ma jirto.
Oo aan rabno inaan ayidno shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo beelaha Hawiye oo lagula dagaalamayay khawaariijta, kuwa maaragtay dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed dhammaan, laakiin beeshaani ay shir gooniya ka yeelatay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dadka qurba joogta ahaa ee diyaariyey, dad dhalinyaro ahaa alifay fikirkan keenay.
Runtii nimanka arxanka daran ee khawaarijta ah ee dhibaatada ku haya deegaanada koonfurta Soomaaliya 20-kii sano lasoo dhaafay, dadku 20-kii sane oo dambey xasuustaan, laakiin dhibaatadu 20-kii sano ka hor bay bilaabatay. Laga soo bilaabo 91-dii, 92-dii, 96-dii, 2006-dii, kii Xamar ka bilowda ilaa hadda nagu dul hogan. Dhibaato soo socotay oo soo jireena waaye, una baahan in la fakero. Waxaan la aqoon lalama dagaalami karo, wixii la yaqaana lala dagaalami karaa. Nimankan yaryar ee Shabaabka ah ee duurka jira waxay leeyihiin ganacsato dadka ugu dhex jirta, waxay leeyihiin siyaasiyiin dadka ugu dhex jira, waxay leeyihiin nabadoonno dadka ugu dhex jira, waxay leeyihiin dhalinyaro dadka ugu dhex jira. Waxaa laga yaabaa inteenada caawa meesha fadhida inaan isugeyn, laakiin aan siyaabo kala duwan u taageersannahay.
Haddii aan si dhabtaa loo maaragtay looga howlgelin oo aan looga horteginna, weligood lagama adkaanayo.
Waxaan halkan isugu imaanay caawa inaan taageerno shirweynihii odayaashii Muqdisho ee Muqdisho ka dhacay, oo aan leenahay waa taageersannahay, waxaana leenahay hore u socda. Walaalihii mar walba u taagnaa hawshaas ayagana waa u mahad celinaynaa. Dowladeyna dhexe, dowladeyna federaalkana waa taageeraynaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulanka laga soo saaray bayaankan.
Bismillaah. War murtiyeed bulshada beesha Hawiye ee dalka Britain, goobta magaalada London, taariikhda 27-ka Abriil 2025. Taageeridda shirkii odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kuna saabsanaa la dagaalanka kooxda khawaarijta ah ee argagixisada Al-Shabaab. Annaga oo ah bulsho weynta beesha Hawiye ee waddamada Yurub, kana duulayna xilka naga saaran bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan bulshada Hawiye ee aan ka dhalannay, baahida loo qabo midnimo, wadajir iyo iskaashi dhab ah oo lagula dagaalamo kooxaha khawaarijta ah, waxaan taageeraynaa ama halkan caawaan isugu nimid inaan taageerno go'aanadii qiimaha lahaa ee ka soo baxay shirweynihii beelweynta Hawiye ee lagu qabtay magaalada Muqdisho 15-kii ilaa iyo 17-kii bishii Abriil 2025. Waxaana si rasmi ah u taageeraynaa war murtiyeedkii iyo go'aamadii ka soo baxay shirweynihii beelweynta Hawiye ee la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waxaan garab taagannahay dadaalka midaysan ee hoggaanka beeshu ku doonayso xoraynta dalka, gaar ahaan deegaanada beelweynta Hawiye ee ay kooxda khawaarijtu ka wadaan caburinta, cuuryaaminta iyo dhibaataynta dadka shacabka ah ee abriyada ah ee ku sugan deegaanada ay joogaan. Saddex, waxaan ku dhiiri gelinaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee beelweynta Hawiye ee ku sugan gudaha iyo dibaddaba inay garab istaagaan dagaalka lagula jiro khawaarijta si loo helo nabad iyo dowladnimo waarta. Afar, waxaan ku boorinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka, culimada iyo ganacsatada inay si buuxda uga qayb qaataan la dagaalanka fikradaha xagjirka ah iyo taageeridda amniga iyo nabadgelyada. Shan, waxaan ballan qaadaynaa innagoo ah qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye ee ku nool waddamada Yurub, Afrika iyo Amerika, inaan ka qayb qaadan doono taageero dhaqaale, wacyigelinta bulshada iyo garab istaagga ciidamada geesiyaasha ah ee naftood hurayaasha ah iyo badbaadiyayaasha shacabka Soomaaliyeed ee isugu jira ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada macawisleyda ah. Waxaan bogaadinaynaa halganka geesinimada leh ee ay wadaan ciidanka qalabka sida, ciidamada macawisleyda iyo shacabka Hawiye ee u taagan difaaca dalka. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliyeed inay sii laba jibaaraan taageeradooda dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarka.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka, magaalada London, boqortooyada dalka Britain.